Haddaad safradaysan tahay, naftuna soo raadis tahay, ma laha subixii habsaan.
Shirkadda Telesom Group oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay barnaamij ay ku shaacisay inay qiimo kaabis 70% u samaysay bulshada Somaliland ee isticmaasha adeegga Somgasta, gaar ahaan qeybta 6da kilogaram. Munaasibadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay shirkadda Somgas, shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, mas'uuliyiin ka socotay dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ay shirkaddu bulshada uga faa'iideyneyso ayaa lagu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan 2,500 oo qoys oo ku sugan guud ahaan gobollada Somaliland, iyadoo gaastaasi markii hore lagu iibin jiray $38, halka iminkana laga dhigay $12. Waxaana xusid mudan in shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ay ka bixin doonto bulshada qiimaha u dhexeeya qiimo dhimista iyo qiimihii hore. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa iibka ee shirkadda Somgas, Siciid Xuseen, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay shirkadoodu markasta kaga horeyso shirkadaha kale ee dalka, isagoo xusay inay tahay shirkaddii ugu horreysay ee gaas keenta Somaliland, sidoo kalena ay tahay shirkadda ugu kaydka weyn ee Somaliland.
Somgas waa shirkaddii ugu horreysay ee daahfurta adeega gaasta Somaliland amba geyga Soomaaliyeedba. Waa shirkadda ugu kaydka weyn xagga kaydadka gaastan u kaydsanno geeska Afrika. Waxay naga kayd weyn ka ku yaalla Mombasa. Shirkaddan oo muddo 10 sano iyo dheeraada shaqaynaysay si aan u badbaadinay deegaankeenna, waxaan doonaynaa oo iminka qaybin doonaa 2,500 oo haamood oon ku qaybin doono dhammaan gobollada dalka Somaliland, lixda magaalo ugu waaweyn: Hargeysa, Boorama, Burco, Berbera, Ceerigaabo iyo Laascaanood, oo dhammaan dadka halkaa ku nool ay ka faa'iidaysan doonaan qiimo dhimistaasi 70%-ka ay ku kaabtay Telesom Group. Marka waxaanu insha Allahu rajaynaya dadkaasi ka faa'iidaysan doonaan.
Madaxa arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Yaasiin Nuur Mooge, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkadda Telesom mar kasta ka qayb qaadato arrimaha bulshada, iyadoo doorkan xoogga ay saareen ilaalinta deegaanka iyo badqabkiisa.
Markaysa mas'uuliyaadka ka saaran ee nolosha bulshada reer Somaliland, waxay xoogga saartay inay ku dadaasho inay qaybaha kala duwan ee nolosheenna ay ka qayb qaadato, oo ay ka mid tahay isgaadhsiinta, ay ka mid tahay ilaalinta deegaanka, ay ka mid tahay horumarinta kale ee bulshadeenna u baahan tahay. Saa daraaddeed shirkadda iyadoo ka duulaysa ilaalinta deegaanka waxay ay bilowday ama ixtiraaqday mashruucan aynu maanta u joogno daahfurkiisa, oo ah mashruuc ay bulshada lagu badbaadinayo deegaankooda, islamarkaana ay shirkaddu dib ugu celinayso bulshadeedu, oo aan ahayn kii koowaad ee ah kuwa aynu kaga qayb qaadanno horumarka bulshadee, kuwo badan oo ay ka mid yihiin kuwa caafimaadka, jidadka ay ka mid yihiin, waxbarashadii scholarshipyadu ay ka mid yihiin, ay mashruucanna uu hadda ku soo biiray.
Axmed Ibraahim Cawaale oo ah guddoomiyaha hay'adda wadaniga ee Candlelight, ahna khabiir ku xeel dheer arrimaha deegaanka, ayaa shirkadda Telesom ku bogaadiyey mashruucan lagu ilaalinayo deegaanka ee shirkaddu soo kordhisay.
Dhirta si marka loo eego waxa weeye waa tamar dub loo cusboonaysiin karo, laakiinse goormay noqonaysaa tamar dub loo cusboonaysiin karo? Waa markay isleekaan karaan geedka la jaraaya dhimanaya iyo geedka baxaya, markay isleekaan karaan. Taasina ma suurtoobayso sidaynu maanta ku jirno. Maxaan ku idhaahdaa, corporate responsibilitygu ama xilka ka saaran shirkaduhu inay, ma garanaysaa, mas'uuliyaddiisa saaraan, ay dadka wax ku celiyaan, ay deegaanka ku dhowraan, waa arrin aad u muhiima.
Guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga iyo ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Sheekh Maxamed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda Telesom ku tilmaamay shirkad diyaar u ah mar kasta inay bulshada garab istaagto, isagoo si gaara ugu ammaanay barnaamijkan ay soo kordhisay shirkaddu ee ilaalinta deegaanka ka qayb qaadanaya.
Shirkadda Telesom oo runtii ah hormoodka shirkadaha isgaadhsiinta ee dalkeenna, wax badanna runtii ku soo kordhisay, in ay maantana runtii ka qayb qaadanayso arrimaha deegaanka iyo dhibaatooyinka abaaraha soo noqnoqonaya, oo ay kow ka tahay dhirtan la dhuxulaysanayo oo dhibaato weyn runtii sanad walba ku haysa dalkeenna, in ay qayb ka qaadato oo ay qayb ka mida ku daraan lacagtii lagu iibsanayay ee dadweynuhu aanay kari karaynin, lacagtii haamaha gaasta.
Oo Somgas runtii ay hormood ka tahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom dadaalka ay samaysay iyo lacagta kabista 70% inay bixiso ay u samaysay. Taasi waxa weeye mid ay shacbiga ay ka shaqayso ee isgaadhsiinteedu ka shaqayso inay uga faa'iidayso. Aad iyo aad baan runtii ugu ammaanaya. Halkan oo keliya maaha, hadday abaaro noqoto iyo haddii dhibaatooyin dalkeenna soo gaadha hadday noqotoba, intaba mar walba, ama daadad hadday noqotoba, waxay ka tahay hormood bay mar walba Telesom ay ka tahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya.
Munaasibadan ay shirkaddu ku shaacinaysay qiimo dhimista oo ay ka soo qayb galeen sidoo kale hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ee u ololeeya ilaalinta deegaanka oo hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey ayaa iyaguna dhammaantood bogaadin u jeediyey guud ahaan shirkadda Telesom Group, iyagoo ku ammaanay sida ay uga qayb qaadanayso ilaalinta iyo badqabka deegaanka xilli laga dayrinayo isbeddelka cimilada adduunka. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.